Sahanka socdaal ee lagu sahminayey u diyaarinta deegaanka Maaxay ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay noqon karto gegida cusub ee diyaaradaha Muqdisho waxaa halkaa ku tegey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintaas ayaa ahaa qiimaynta mustaqbalka dhow halkii noqon lahayd eeraboorka caalamiga ah ee Muqdisho, islamarkaana laga hirgelin lahaa mashruuca gegida cusub ee diyaaradaha Muqdisho. Ugu horeyn, xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in deegaanka iyo bulshadaba ay diyaar u yihiin in eeraboorka caalamiga ah ee Muqdisho mustaqbalka laga hirgeliyo deegaanka Maaxay.
Waa kaga mahad celinaya dadkaas deegaankeenna oo annaga aan matalno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin biseylkiina iyo sidaad u garab istaagtaan dowladnimada, waa idinkaga mahad celinayna mar walbo. Wasiirada waxaan leeyahay, waa aragtaan wasiiro, dhulkaan cid idinku haysata ma leh. Dhulkaan haddii laga dhigaayo madaarka, cid bini aadana oo ishor istaagayo ma jirto, wax la deegaameynayo oo deegaan laga dhigayo ma jirto. Danta Soomaaliyeed ayaa ka weyn wax walbo. Deegaankan haddii uu helo airport, dadkan ummadda Soomaaliyeedna waa ku farxayaan, ayagana wax badanay ka faa'iidayaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto meesha ugu habboon ee noqon karto airportka cusub ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyey in mustaqbalka dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga hirgelin doono deegaankan Maaxay oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana 45 kilomitir u jira magaalada Muqdisho.
Hadday ahaan lahayd xagga yacni bii'ada iyo amniga iyo hadday ahaan lahayd sinaanta dhuleyd iyo adeegiis, hadday ahaan lahayd u dhowaanshaha badda, hadday ahaan lahayd u diyaar ahaanshaha bulshadeed ee dadka deegaanka degan, hadday ahaan lahayd halkan. Marka dhan walbaba ka fiiriye, waa meeshii aan u xulnay annagu aragti ahaan inay noqoto eraboorka mustaqbalka dhow ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Omar ayaa shaaciyey in garoonka Aadan Cadde uusan xilligani xamili karin xaaladda eraboorka, islamarkaana uu noqday mid cariiri ah.
Sida aad la socotiin, airportka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacitygii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteedii koowaad inaan u taagannahay.
Dhankiisa, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in qiimeynta halkan loogu sahminayo inay noqoto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde mustaqbalka dhow ay markaasi tahay meel ku habboon.
Airportyada adduunka waa laga saaraa magaalada, meel kale la geeyaa, meel fog maaha. Horta anagu shakhsiyan meeshan aad baan uga helay. Baddii iyo berrigii baa isa saaran, aad bay u qurux badan tahay. Waxaanaad maskaxda gelin kartaa airport halkaa lagaga soo haadayo, xaggaana lagaga soo haadayo, lagu soo degayo oo aad u qurux badan. Haddadaasaad ayaad moodaaba inaad diyaarad ku degi karto sida uu yahay. Marka iyada oo aanan ka sii hor dhacayn, laakiin intaan dhul arkaya sinaanta dhulkani siduu yahay iyo siduu badda daafta ugu hayo ee halkaa dabaysha wanaagsan uga soo dhacayso ee buurtu ku gadaaman tahay, buurta yare aan dheerayn ku gadaaman tahay, oo iyaduna gabaad diyaaradu ku gaban karaana, aniga aad iyo aad bay ila qurux badan tahay.
Ugu dambayntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa boogaadiyey sahanka mashruuca gegida cusub ee diyaaradaha Muqdisho, waxaana uu ballan qaaday in dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaankaasi ay ka ilaalin doonto in bulshada ay deegaamaysato.
Annaguna horaan u sahminay, maantana inaad sahamkii qayb ka naqatiin, inaad nala qaadateenna aan aaminsanahay. Aad iyo aadaannu soo dhowaynaynaa. Waa dhul aad u baaxad weyn. Sida injineerku sheegaba, wuxuu codsaday inaan deegaankan dhulkan airportka u dhow wax deegaama laga samaynin. Waxaan ballanqaadaynaa in alla intii la rabo oo dhulah iyo intii ku filan inaad idinku calaamaysiinay tidhaaheen intaas yaan loo soo dhowaan inaan la degaamaynaan ballan qaadaynaa.
Dacsiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.